App cusub ay soo saartay dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo DeepSeek ayaa si cajiib ah oo deg deg badan caan uga noqday caalamka. Tan iyo markii lagu dhawaaqay soo shaabixiisa, waxa uu kaalinta koowaad ka galay apps-ka loogu soo dejiska badan yahay Apple Store-ka. Waa barnaamij ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee AI. Waxaa iskale shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Wax ka yar toddobaad ayuu jiraa, isagoo noqday mid muran ka abuuray dunida. Tartanka tiknoolajiyadda ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa meel sare gaaray markii uu soo baxay barnaamijkan. Waxaa hoos u dhacay saamiyada shirkado badan oo dunida ah, gaar ahaan Maraykanka. Isniintii, shirkadda Nvidia oo soo saarta barnaamijyada caqliga macmalka ah ayaa lumisay 600 oo bilyan hal maalin gudaheed, taasoo noqotay khasaarihii ugu weynaa hal maalin soo wajaha taariikhda shirkadaha Maraykanka. Durbadiiba waxaa culays iyo tartan dareemay shirkadda Google iyo OpenAI. Shirkadda samaysa barnaamijka DeepSeek R1 waxa ay tilmaamtay in 6 milyan oo dollar ku baxday, taasoo aad uga yar marka la eego barnaamijka ChatGPT iyo Gemini oo Google leedahay. Haddaba waa kuma Liang Wenfeng, aasaasaha DeepSeek? Liang ayaa qayb ahaan maalgashay DeepSeek, isagoo isticmaalaya qarash maalgeliyaal laga soo kala aruuriyey. 40 jirkan ayaa ka qalin jebiyey injineeriyada korontada. Sida lasoo tabiyey, waxa uu sameeyey keedka qalabka chips ee elektarooniga ah ee kaararka Nvidia oo haatan laga mamnuucay in loo dhoofiyo Shiinaha. Khubaro ayaa aaminsan in soo ururinta oo lagu qiyaasay ilaa 5000 ay horseeday daahfurka DeepSeek. Liang ayaa dhowaan lagu arkay shir u dhexeeya khubarada shaqadiisa qaabilsan iyo ra'iisul wasaaraha Shiinaha. Dadka barnaamijkan isticmaala ayaa sheegay in barnaamijkan kaga duwan yahay xagga lacagta, islamarkaana laga heli karo jawaabo sax ah. Barnaamijyada caqliga macmalka oo Maraykanku ku horreeyey ayaa hadda waxaa muuqanaysa in tartankooda uu sii xoogeystay, maadaama Shiinuhu ku soo biiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isbuucii hore ku dhawaaqay 500 oo bilyan oo lagu maalgelinayo caqliga macmalka AI, isagoo markaa hadlayay barnaamijka DeepSeek tilmaamay inuu bixinayo baaq ku aadan in hurdada laga kaco.